Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale, shacabka sharafta badan ee halkan jooga, madaxda haddaynu magacyadooda dee tirina aan waqtigoo dham inaga lumayo, qof walba meeqaamkuu leeyahay iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa ayaan ku salaamayaa. Xaqiiq weeye, sida maareeyuhu sheegay, maanta madaxweyne waa maalin weyn, waa maalin aanaan qarsan karayn farxadda. Hargeysa in badan bay sugtay inay biyo nadiifa hesho, waxaana runtii shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo maareeyahoodaba aan ugu hambalyeynaynaa inay sameeyeen adkaysi iyo samir fara badan. Qofka madaxdaana samirka uu la yimaado, waad arkayseen mashruucan markaynu imika daawanaynay inta caqabadood ee ka hor timi, ee uu joogsaday, ee contract la bedelay, ee buure la qarxiyey. Waxaa laga yaabaa qof aan samir lahayn inay ku adkaan lahayd oo uu odhan lahaa malaha halkan biyo laga gaadhi maayo. Shaqaalaha iyo maareeyahoodaba marka ugu horeysa, madaxweyne, waxaan u hibeynayaa aan u hambaliyeeyo, ugu hambaliyeeyo maalinta farxadda badan inay maalintan soo gaadheen, iyagoo ay sanado badan ku qaadatay inaynu maanta teendhadan isugu nimaadno oo markaa munaasabadan qiimaha badan ee taariikhda ah ee mashruuc 50 sano ka hor la sameeyey lagu bedelayo oo system casri ah oo biyaha inoo fudayd inay Hargeysa si dhib yar ku gaadhaan lagu bedelo. Waxaa iyana farxada, madaxweyne, in 500,000 oo qof oo reer Hargeysi ay biyo heli doonaan. Waxaan rajaynayaa 500,000 ee qof ee accesska u heli doona biyaha inay waanada iyo dardaaranka iyo fariinta halkan laga daray ee ah in biyaha cabitaan un loo isticmaalo inay ilaaliyaan oo ay mas-uuliyaddiisa saaraan. Wixii ka soo hadha ee waraaba ama dharmaydhasho ah ama dhismaana loo daayo biyaha kale ee meelaha kale ka imanaya. Annagoo ka golo deegaan ahaan, waxaa laga yaabaa imaka tusaalaha koowaad balligii Jigjiga Yar waad ogeydeen xaaladiisa iyo siduu ahaa. Markaanu hadda dhooba qaadnay, waxaa booyadaha dhismaha qaar badan oo ka midabaa biyaha halkaa ka dhaansada. Waxaanu isleenahay waxaanu kasii horreynayba fariinta halkan laga dirayo. Waxaa sidoo kale noo qorshaysan balliyadii kale iyagana inaanu saas leeg u dhooba qaadno, iyadoo laga taxadirayo inay dadku fatahaan. Waxaa sidoo kale noo qorshaysan in biyo-xidheenkii weynaa shalay waa maqlayseen halka soonka loogu talagalay dhulka warshadaha. Annagu dardaaranka qudhaateenu kulahay waxay ahayd dhulkaa biyo xidheenka lama taaban karo, waayo sanadka soo socda waa noo mudnaanta koowaad, waa in biyo xidheenkaa la sameeyaa. Waxaana rajaynayaa marka biyo xidheenkaasi inoo hirgalo in biyaha dhismaha iyo wixii waraaba in laga maarmi doono. Qof kastoo reer Hargeysa ah xil baa saaran, waajib baa saaran. Muxsinkaa lacagta ku darsaday ee biyo xidheenka halkan laga sameynayo sidii diintu ay tirina yeelay ee magaciisa qarsaday, isagoo adduunyo badan laga yaabo inuu bixiyey, in muxsiniinta kale ee reer Hargeysa iyo reer Somalilandba inay iyaguna ku daydaan oo ay markaa mashruuca wax ku darsadaan. Waxaan rajaynayaa marka madaxweynuhu uu maanta furo in dad badan oon biyo heli jirin biyo ay helaan, in dad badan oo biyaha iibka ah ee caagaddu uu qaali ku ahaa inay helayaan biyo nadiifa oo lagu kalsoon yahay oo la cabbi karo. Waxaan rajaynayaa inaynu mashruucan guusha ah ee taariikhda ah inta ka dhiman ee gudaha magaalada ana in Ilaahay si dhib yar oo fudud Alla inoogu fudeediyo. Annagu ka golo deegaan ahaan, meelaha barakacayaashu sidii ay biyahani u gaari lahaayeen ayaanu wakaaladda biyaha kala shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, si dadkeenna saboolkaa iyaguna ay ugu yaraan qofkiiba ama qoyskiiba maalintii uu 20 litir oo biyaa markaa uu helo. Guul baan inoo rajaynayaa Somaliland, guul baan inoo rajaynayaa. Mashruucana Ilaahay idankii wuxuu ka mid noqon doonaa guulaha Somaliland gaadhay ee lagu faani doono ee taariikhda geli doona. Dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay iyo gaar ahaan shaqaalaha wakaaladda biyaha ayaan iyagana si gaara ugu ducaynayaa tacabkii iyo samirkii ay la yimaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.